Weligaa ma isweydiisay su-aalahan oo ma dareentay dareenkan? Mar kastoo aad wax qabanaysid inaad dareentid inay jiraan weli wax qabyo kaa ah oo kaa dhiman oo aadan dhammaystirin. Ma dareentaa marka aad shaqooyin qabanayso ama howl kuu taalla aad qabanaysid inaad culeys badan oo aad dhaqaaqi karin ku saaran yahay, inuu madaxa ku xanuuno, halkaa dambe ee madaxa qeybta dambe ee ku xanuunto, dhagaha inay ku qayliyaan oo guu ay ku dhahaan, in hoosha aad gacanta ku haysay aad jeclaysato inaad sii daysid oo aad ka dhuumatid? Weligaa ma dareenta? Weligaa ma dareenta in marka aad wax aqrinaysid ama aad damacdid inaad buug akhrisid ama qur-aanka akhrisid inuu culeys ku saaran yahay oo ah adiga oo buuggii gacanta ku haayo oo akhrinayo in aad wax kale ka fikiraysid, sida maxaa dhici doono, waxyaalaha kugu soo food leh, waxyaalaha aad la kulmi doontid, imtixaanaadka aad geli doontid, waxyaalaha ku qabsan doono, wixii lasoo dhaafay iyo waxaan weli la gaarin, inaad mar walba ka walwalayso? Ma aragta? Haddii aad dareento dareemahaasi iyo kuwa kaloo badan, sida subaxii marka waaga uu baryo ee aad toosayso sariirta inaad ka toostid inay culeys kugu tahay oo aad dareemayso culeys badan, daal fara badan, hurdo badan oo caajis aad dareemaysid oo aad dareemaysid in weli aadan dhammaysan hurdadaada, ma dareenta? Sidoo kale habeenkii marka aad sariirta tegaysid, ma dareentaa in culeys badan uu ku saaran yahay, maskaxdaada ay wax ka guuxayaan, marka aad dhinaca dhulka dhigtid, dhabankaada barkinta saartid, inay kugu soo yaacayaan waxyaabihii maanta aad samaysay, howlihii maanta aad qabatay, dadkii maanta aad la kulantay, waxyaalihii howlahaadii maalintaadii ahaa iyo sida ay ahaayeen inay kugu soo yaacayaan oo aad dib u raacaysid oo aad dib u dhuganaysid oo aad dib u falanqeynaysid oo aad dib ugu mashquusho? Ma dareentaa? Oo weliba aad aragta iyada oo saacado aad sariirta saaran tahay welina aad seexanin, sababtoo ah waxaa kuu shidan cajaladihii maanta aad soo dhaaftay oo dhan baa kuu shidan, waxyaalihii aad soo qabatay ayaa kuu shidan. Haddii filin aad daawatay, filinkii aad daawatay ayaa dib kugu shidmaayo ee aad daawanaysaa. Haddii TikTok aad soo daawatay ee waxyaala aad aragtay, waxyaalihii ayaa dib kugu soo laabanaya ee kuu shidmaaya ee filin camal aad dib u daawanaysaa. Dareemahaasi iyo waxyaalaha lamid ah haddii aad isku aragtay ee aad dareemaysid, isla markaana aad og tahay inay yihiin waxaani wax aan khayrul caadi ah ee aan fiicneen, laakiin ay kugu adag tahay sidii aad u bedeli lahayd, oo weliba ay kugu adag tahay sidii aad noloshaada wax uga bedeli lahayd, maalin kastana aad la soo kacdid riyooyin ah inaad wax qabsatid, inaad isbedel samaysid, inaad wax cusub baratid, inaad ganacsi bilowdid, inaad barnaamij bilowdid, inaad wax qabatid, inaad fikir la timaadid, inaad buug qortid, inaad fiidiyooyo diyaarisid, maalin kasta waxbaa kugu soo dhacay, laakiin waa laga awood badan yahay. Haddii dareemahaasoo dhan aad dareemaysid, waxyaalahaas aan soo tilmaamay ama su-aalahaas aad isweydiinaysid, waxaan kuu hayaa maanta waxyaalaha waxaan koosgareeyay ama sababay iyo siyaabaha aad uga gudbi kartid. Ila soco muuqaalkan, dhammayso. Marka aad doonaysid inaad arrimahaasoo dhan wax ka bedeshid, waxaad mar kasta buug iyo qalin qaado. Xalka waxa uu ku jiraa buug iyo qalin inaad qaadatid ee aad isla xisaabtantid ee naftaada aad la xisaabtantid. Cid kale uma baahnid inay kuu xakunto ee kula xisaabtanto. Marka aad buug iyo qalin qaadatid aad fariisatid, waxaad isweydiisaa: maalintayda 2 maalin ma u dhigantaa mise hal maalin ayay u dhigantaa? Maalintayda 2 maalin ma iigu dhigantaa mise hal maalin ayay u dhigantaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee aad isweydiin kartid, waayo waxaan rabnaa xal inaan gaarno, culeysyadan maskaxdeena buuxiyey aan kala yareyno ayaan doonaynaa, sooma? Haddii maalintaada ay u dhiganto hal maalin, micnaheeda waxa weeyaan culeysyadan iyo dhibaatadan iyo waxyaalahan kuu shidmay waxay kaaga imaanayaan waqtigaada ee aan kuu qorshaysnan ayay ka timaadaa. Haddii markaad isweydiid su-aashaasi ee aad isla fariisatid ee aad isweydiisid maalintayda ma u dhigantaa 2 maalin, ay su-aashaas jawaabteeda kuu soo baxda haa, maalintaada way kugu filan tahay, weliba saacadaa kuu soo haro, taas micnaheeda waxa weeyaan waqtiga ayaad qaybisaa. Inaad waqtiga qaybisid maxaa kuu fududaanaya ee maalintaada ay kugu dhiganta 2 maalin? Taasi waxaa kuu fududeynaya marka inay maalintaada kugu dhiganta 2 maalin. Saddex qodob ayaa kuu fududeynaya haddii aad raacdid oo sida ay tahay u samaysid.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan marka aad ku xallin kartid maalintaada inay laba maalin kuuga dhiganto waa marka aad waqtigaada qiimo u yeeshid. Maalintaada waxay noqonaysaa mid laba jibaaran 24-kaada saaco. Sidee baa waqtiga qiimo ugu yeeli kartaa? Waxaad qaadanaysaa buug iyo qalin, waxaad qoranaysaa saacad kasta iyo waxaad rabtid inaad qabatid maalintaada. Waxa ugu qiimaha badan ee aad qabanaysid ayaad qoraysaa. Aad qabanaysa qodobo ayaad u sameynaysaa, noloshoo dhan waad qodobeynaysaa. From subaxa markaad sariirta ka toostid ilaa habeenka sariirta aad kusoo noqotid, waxyaabaha aad qabanaysid ha kuu qornaadaan, warqadana ha ku hortaalo ama buugga. Markaa qodobkaa dhammeeyo, qodobka ayaa ku xigo. Markaa qodobkaa dhammeeyo, qodobka ayaa ku xigo. Markaa qodobkaa dhammeeyo, qodobka ayaa ku xigo. Step by step wax kasta ee aad qabanaysid qor. Sidoo kale waxaad qortaa wax kasta ee ay tahay in aadan qabanin. Tusaalo kale, haddii aad tahay qof mar walba daawado TikToka ama ku mashquulo waxyaalo kale ama filim daawado, waxaad qortaa filimka, waxaad ku dartaa yes iyo no, taasoo ah waxyaalaha aad qabanaysid markaad qortid yes ayaad leedahay, waxyaalaha aad qabanayna markaad qortidna no ayaad ku qoraysaa. Weliba waxaad u raacinaysaa hadda ma aha. Waa naftaada waxa ay taqaano kama celin kartid ilaa aad u samaysid qorshe aad kaga celisid. Waxyaalaha aadan ahayn inaad samaysid ama inaad daawatid ama inaad aadid ama inaad la kulantid, waxaad tiraahdaa qor, kadib waxaad tiraahdaa maya, hadda ma aha. Maya, hadda ma aha ayaad ku horqoraysaa wax aan la qabanaynin. Waxa aad qabanaysidna waxaad ku horqoraysaa yes, hadda weeyaan. So marka aad qortid waxyaabaha aad qabanaysid iyo waxyaabaha ay tahay inaadan qabanin, maalintaada waxay kugu dhigmaysaa laba maalin. Waayo waxaa kugu cadaanaysaa cad kasta iyo waxaad qabatay oo kuu qoran. Labo, marka habeenkii fiidkii la gaaro, inta aad sariirta tegin ka hor, waxaad dib u fiirisaa dhammaan waxyaalihii maanta aad qoratay, wixii aad qabatay oo yes ahaa iyo waxa aadan qabanaynin oo no ahaa. Wixii no ahaa ma qabatay mise ma qabanin? Wixii yes ahaa ma qabatay mise ma qabanin? Waayo waxyaalaha no-da waxa weeyaan inaan TikTok fiirsashadiisa waxaad ku horqoraysaa no, ma maalintaas ma qabanaysid. Marka inaad buug akhrisid waxaad ku horqoraysaa yes, ha, buuggaasi waad akhrinaysaa. Mise howsha guriga say u kala horeysaad u qoraysaa, midna yes, midna no. Habeenkii marka waxaad fiirinaysaa me time wax la dhaa samaysanaysaa intaad sariirta tegin. Qorshihii maanta aan sameeyey ee aan soo qorshaystay maxaa ii qabsoomay? Number one. Maxaa iga qabyo ah? Number two. Maxaa iga qaldamay? Number three. Maxaa hadda ii qorsho ah? Qoraalka markaa samaysa waxaa kuu soo baxay maalintaadii wax fiican inay ku baxday oo aad maalin weyn oo ballaaran heshay, saacadahaada ay ahaayeen kuwa aada u fara badan, waxqabadkaada u ahaa wax badan oo ballaaran, isbedel inaad samaysa kuu soo baxay. Marka habeenkaasi waqtiga aad isla xisaabtantid, haddana waxaad samaynaysaa qorshaha berri ku yaalo. Waxa aad qori laheyd, waxa berri aad qaban laheyd ayaad qoraysaa step by step. Maxaa berri iyo qorshe ah qor, subaxii ku dar, habeenkii qor, laakiin subaxii ku dhamaystir wixii cusuba kusoo kordho. Laakiin waxa subaxii aad qaban laheyd habeenkii waa inaad qorataa. Qodobka saddexaad, marka aad naftaada la xisaabtantid habeenkii, waa habeenkii markaad naftaada la xisaabtantid, maalintaada waxay kuu noqon doontaa mid laba jibaaranta ayay kuu noqon doontaa habeenkii markaad aragtid. So haddana markaad aragtid waxaad u gudbaysaa markaa inaad qorshihii samaysid oo berri ahaa oo haddana aad qortid. Haddii mar kale aan ku celiyay, maxaan ku yidhi? Number one, si maalintaada ay kuugu laba jibaaranto waa inaad waqtigaada qiimo u yeeshid, isla markaana waa in aad qortid shay kasta iyo qodob kasta ee aad qabanaysid. Inta qorshaha ama maalintaada kugu taalo inaad qorshid, qorshe u samaystay aad qortid. Sidoo kale waxyaalaha aad qabanaysid inaad kala qaadqaadid oo aad qortid oo aad tidhaahdid waxaani ma aha inaan qabto maanta, waa inaan joojiyo waxyaalahan. Sida tusaalo kale A e B aad u sameynaysaa. Waxa A ahoo dhan waa waxa la qabanayo, waxa B ahoo dhanna waa waxa layska avoid gareynayo oo aan la rabin. No ayaad la raacinaysaa waxaadan qabanaynin, yes ayaad raacinaysaa waxaad qabanaysa. Waxaa kuusoo baxay marka wixii no ahaa inaad goyso ahaa ama caadada inaad goyso ahaa inay maanta ku hortaalo si aad u goyso caadadaas ay kugu muuqato, iyo wixii yes ahaa ee aad qabanaysay inay kuu qorsheysnaa ama ku horyaalaan inaad qabatay ee naftaada ay ku qanacsan tahay. Sidoo kale habeenkii marka u dambeysa naftaada aad la xisaabtamaysid.
Inaad saxdid wixii maanta aad qabatay, naftaadana aad ugu hambaleyso oo aad la xisaabtantid, islamarkaana qorshaha beri aad qoraal u samaysid. Waxaa imaanaya maalintaada inay kuu laba jibaaranto oo aad aragto saacado badan inay kuu soo baxaan. Saacadaha markay kuu soo baxaan, aad meelo fiican ku bixisid, tusaalo kale inaad dadka soo booqatid, isbitaalada inaad booqatid, dadka xanuunsan inaad caawisid, inaad dadkii wacdid, qaraabada, ehelkaada. Saacado badan oo awal kuusoo bixi jirna kuusoo baxay, laakiin awal maskaxda ku xanuuni jirtay, waa daalaneed, waa isla hadli jirtay, waxba faa'iida maad lahayn. Laakiin markaad wax qoritid, waqtiga kuusoo baxay. Sidoo kale markaad sariirta tagtid, waxaad arki doontaa wixii dhan adiga maanta aad qabatay, aad qorshaysatay, markii me time habeenka aad samaysay, inay maskaxda degan tahay oo sariirta aad tagta adigoo degan oo fresh ah oo maalintaada aaminsan inaad wax badan qabatay oo aan stress lahayn oo aan walwal lahayn oo waxba ka fikirayn ayaad seexanaysaa, sariirta tegaysaa. Maxaa fududeynaya marka culeyskii sariirta inuu kaa dego? Maxaa fududeynaya culeyskaada maalinta inuu kaa dego? Maxaa fududeynaya maskaxdaada inay kala degto? Waxaa fududeynaya howlihii isdul saarnaa ee cabursanaa ayaad kala qaadqaaday. Maskaxda marka waxay aragtaa wax ay tirin karto oo ay qoratay ee u muuqdo ee ay qaban karta ayay aragtaa. Laakiin awal maskaxda waxay ahayd biyo qulqulaayo oo laga xeray dariiqay ku qulquli lahaayeen, isla markaana isku soo jeesta ayay noqotay. Laakiin hadda maskaxdii dariiqad u furtay, albaabad ayaad u furtay, waxqabadkii ayaa u muuqdo, way furfurmaysaa. Marka maalintaadana waxay kuu noqonaysaa maalin laba jibaaran. Maalintaada waxay u dhigmaysaa laba maalin. Waqtiga kuusoo haro waad yaabaysaa. Marka caafimaadka qofka ayaa qeyb ka ah, sida psychologiga oo kale, xataa kasma nafeedka qofka inuu qorsho sameeyo oo kala qaadqaado howlihiisa, isla markaana uu qoro, waxay siinaysaa caafimaad bay siinaysaa. So marka haddii awal aad ku dhaqma jirin, fadlan isku day inaad dhaqangeliso, aad ku dhaqantid, isla markaana noloshaada aad wax uga bedeshid arrinkaas isaga ah. Waa mahadsantihiin.